Dhulbahantana nabad buu ku baaqay. Haddeer haddii lasii dagaalamo, wiilalbaa soo dhalay, wiilal haddeer nool caafimaad qabaa dhimanaye.
Sax.
Haddeer wiilal lixaadkoodii qababa lixaadkooda waayaya, kuwa naftooda maxaan dhahay haddeer caafimaad qabo kaamila naftooda waayaya. Ilaahay horta waxaan ka barya Ilaahay inuu kala qaboojiyo nabadda Habar Jeclada qaadato waxgaradkeedu caleerinaan ku waranayona kuu furay. Annaga Muuse iyo dadaan shuqul isku hayno dabeere aynu isgaadhin.
Sax.
Waxay tarayaan ma jirtee, Dhulbahantaa dal iyo dadba la wadaagtaaye. Habar Jeclooy, miyirku ay idiin soo noqdo, nabadiina qaata. Wixii dhacay way dhaceen. Annagaba 9 bilood bayna la garaacayo, taa iyo mid ka badan baana lagu soo dhigay. Ma beentayba abti?
May.
Waa wax la og yahay oo recording oo cid waliba og tahay, Habar Jeclo og tahay. Wixii dhintay horta dhintay, Allah u naxariistaan leena. Waxa hadeer nool ha loo taliyo Habar Jeclo Dhulbahanta. Waxa hadeer nool ha u taliyaan. Dhulbahanta waa ogol yahay, waxay dhaheen wax hadeer nool baan u talinaynaa. Odayga iyo adeerka ee waxba ka sheegmaya suldaanka ahaa ee dad dhan buu suldaan u yahay, madaxuu sitin madow lagu ogeyn ee qabriga u dhowaa, xitaa haddii laga khaldan yahay inuu nabad ku baaqahay, sababtoo ah colaad maxay tartaa? Khalad miyaa khalad lagu saxaa?
May.
Colaad waxba ma tarto, colaad waxba ma tarto. Wixii dhacay way dhaceen. Waxaan leeyahay nabad qaata, nabad qaata oo nabadda soo dhex arka. Gabdha maryaha jeexjeexaya soo boodboodaya dhinac kastay ahaayeen gabdhuhu, iyaguna Ilaaha ka baqaan, ragga ayaa gubaabin, dagaal ayaa lagu baaqin. Wiilalaynu hadeer jecel lahay labada dhinacba haddii dagaal la galo dhimanaya. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dagaalka Ilaahay kala qaboojiyo, inaan wiil labada dhinac midna Ilaahay ku darina dhiigga Habar Jeclay oo Dhulbaante Allaha kala qaboojiya ka islaamkaba.
Maasha Allah.
Intaasaan ku baaqaya abta anigu.
Aad baad
Dagaal wax faa'iidaa uu leeyahay male.
Sax.
Dagaal wax faa'iidaa uu leeyahay male. Talabaysatada rixiga weeye dadkani, waa wiil iyo abtigii.
Sax.
Gabadhii maanta maxaa dhahay Dhulbaante guriga saaq joogtay maanta maxay dareemaysaa? Gabadhii ama Habar Jecle oo guriga joogtay Dhulbaante maxay dareemaysaa? Waa baradii kugu gubatay labada dhinac ka olol.
Sax.
Kolla istayn mayno oo yalla intaa islaynan xitaa dadkii way isguursanaya, kolla istayn mayne, kalana dhamahan mayne, inta nool aynu tashanno.
Sax, maasha Wallahi waa sidaa, maasha Allah.
Horta saas maaha. Mar haddayna kala haajinayn oo darbi kala dhisanayn oo derbiga intaynu isku kala gudmaayna is arkayno, wejiyadayna kala qarinayn oo berrita aynu heshiinayno, haddaynan dee hadeer geerida isku badin, aynu iska heshiino. Somaliland wax la yidhahdaa ma jirto, dhib aan iyada ahayno dadka kuma dhex jirto. Munaafiqiintaas baa dadka rogay oo dadka isku diray. Bal dadkeena inteena rixinka ah, Habar Jecel Dhulbaanta waa rixine. Anigu hadeer meesha aan deganahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, islaam baa iga hooseysa Habar Jeclaa. Shalayna waa ducaynaysa, anna waa midba mar bay ducaynaysa, amiintaasaanu lahay. Ina waa Habar Jecla, waa heer Daahir, waa eri Anna Dhulbahanta ah Guriga ka soo horjeeda iyada heer Hagar iyo Khaalid baa degan, kayada ka soo horjeeda.
Bal ka war. Bal ka war. Waa run.
Wallahi iyo bila dariskaga fiican ma jiro. Markasta waxay leeyihin ilaah weyna kala qabooji, ilaah dadka kala qabooji. Marka dad meel ku kala tegaya meel maaha dadkani, dadkan dariska waa kuwa kale isba gaari maayo. Habar Jeclana intay guurta gabina tegi mayso, Dhulbahanta intuu guuro meel kale tegi maayo. Kolley kuwa isla degan baynu nahay.
Sax.
Dee innaga Ilahay iskeen baday, aynu Ilaahay ka yaabno, heshiino.
Sax abti.
Wax kale lama oran karo de. Marka hadda qofkii gurigee hadduusan qofkii kaa guurayn, abti adna aadan guurayn, de waad ku khasbanta inaad la heshiisid.
Nacam.
Waa la isku khasban yahay. Dhulbahanta waa ku khasban yahay, Habar Jecla waa ku khasbanta. Waxba durusa Habar Jecla oo durbaan calaad loo tubino, marba wax lasoo saaray 29kii bilood wixiina garaacay wiilal Habar Jeclaa bay ahaay. Ma been ba Habar Jeclaa ka ahaayeen, shanamadoodii baa ku jira.
May, wallah. Walle waa runtaa.
Haddana de
Iyadaana markaana ugu horreysay dadka.
Dadka markaa reer ugu horreysay, hadeerna dadka Dadka jiraa laysay.
Iyada ugu horreysa. Iminkana iyada ugu horreysa.
Marka laayeenna dee dad kala dhalinyarada waxaan fiicnayn iyaguna sameeyey. Waa fiican yahay dhihi maayo, qof dadka la barkiciyo gurigooy waa fiican yahay ma dhahayo, iyagana Ilaahay soo adeeyo.
Aamin, aamin.
Dhibkaasi ma waxaan ku faraxsannahay maaha. Qof kastoo caqliga oo wax kala garanaya wuxuu ku faraxsan yahay maa in khalad khalad lagu soco.
Sax.
Haddii guriga la gubo, in guri kale la gubo, anigu kuma faraxsani.
Sax.
Ilaa qabriga abtileena qof qof raaci maayo. Hadda aniga maanta Dhulbaanta raacaya, adiga maama jeclaa ku raacaysa, qabriga keligan baa layna gelinayaa. Marka waxaan leeyahay mar haddaynan kala guurayn, nabad baa naas la nuugale. Ninka yarbaadiyahana xuduud ma leh. Gurigiisu waa meeshii roob ka doo, waa meeshuu naqa ku arko, ilaa uu Boosaaso ka doo, isagoo jooga Burco dusheed tog dheer hadduu.
Boosaaso ka dego Boosaasu tegaya.
Sax.
Ka Boosaaso jooga hadduu Hargeysa ka dego Hargeysu tegaya. Ma been baa? Waa maya jawaabti.
May.
Marka Ilaahay ha kala qaboojiyo. Nabad baanu rabnaa, cid walba nabad baa u dana, qof aan nabad rabinin ma jirto.
Aamiin, aamiin. Sax.
Guri racali reer gogoshii waa nabad.
Sax.
Aan arkay durba kuwa soo qaado yiri garaada Dhulbaanta markay Habar Jecel arkeen intay baqeen nabad ku baaqay.
Waa nacnac, waa nimanka mashruuc.
Hadda nin hadduu xitaa baqo waa nin miyir qaba, ma ogtahay?
Ma jirti.
Iya.
Cajaayib,
Hadda haddii abti aad baqdo xitaa baqdintu xitaa waa qof xishoonaya, qof baan baqayna xishoonay ka iyadaan cidina baqayn.
cajaayib.
Haddana dee dadkii dad la kala guuraya ma qofka caqliga taasuu ku xisaabtamaya.
Waa run.
Marka Ilaahay nabad baan hortiintaasaan kusoo gabagabaynayaa.
Aad baad umahadsantahay abti.
Nabad baan anigu Ilaahay uga baryaynaa dadkaas reer baadiyaha xoola dhaqatada ah.
Sax.
Waa dadka xoola dhaqatada waa masaakiin labada dhinacba.
Aad baad umahadsan.
Siyaasad war kama hayaan, meel ay aadaan ma haystaan. Aqal Soomaaliga afka kale ayuu degan yahay.
Sax.
Laakiin nin guri soo xidhay ciidan isku wareejiyay isaga dee cidina gaari mayso tiisoo dhammaata mooyaane.
Sax.
Marka caqligu ha sheego, ninkii 9-ka bilood la duqaynayay baa yidhi waxba kuma raaco.
Sax. Sax.
Adoo maalin xoogaa lagugu soo tuurtuurayna oo adba dee wax tuurtuurtay, adba kasi adba wax geysatay ilaa xabad la ridaya cidna maxaan dhahay kamay leexanaynin.
Aa. Haye. Aa.
Ilaahay uu inaba dadka ha dhex dhigo. Intaasaan hadda kusoo gabagabayna biidni raxmaan. Qolo walba Ilaahay xaqa ha tuso, qolo walba Ilaahay xaqa ha tuso.
Ok. Aamiin, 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 aamiin.
Wixii dulmi wadana Ilaahay baa arkay, Ilaahay soo hadeeyo.
Aa. Aamiin, aamiin, aamiin.
Wax kale anagu oran mayno.
Hallow. Waa aaladii.
Asalaamu calaykum. Ma aaladiida Sultaan qaana waan ku salaamay.
Waay.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Maasha Allah.
Ma aaladii waad dhex fadhidaa?
Aaladii baan dhex fadhiya.
Ma ku jirtaa?
Haa.
Maasha Allah. Toobigu muxuu maanta yahay?
Wuxuu yahay bari baa la doonayaa in la gubo. Sacad Yoonis, Cumar iyo reer Yoonis iyo ninkii aad dariska ahaydeen ee dagaalka ku baaqay.
Waryaa, horta waxaan kuu sheegayaa anigu horta waxaan kuu sheegayaa horta ma jecli anigu inaan qabiilada kala guro, ma garatay?
Sax, kala gurina wad dudub ku qaad.
Maya, horta anigu qabiilada ma kala guro, laakiin degaan ahaan marka la khaldan yahay degaan ahaan waan ka hadli karaa, oo siyaasaddu dee waxay u baahan tahay inaad soomaalinimo u hadasho iyo nabad iyo degaannimo, laakiin dee dadka inaan kala gurto oo qolo aad carabka la dhacda horta waaba gaf weyn. Laakiin qofka khaldan in la yidhaahdo war wixii khaldan oo khaladka joojiya, waad isgaranaysaan, waadna khaldan tihiin. Horta waxaan idiin sheegaya, horta intii dhibaato ummadda Allaha u naxariisto, wixii dhibaato halkaa ka dhacayna dee dadku ma wada lahaaye.
Amiin.
Horta waxaan kuu qabaa inuu nin leeyahay oo waxaa le ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, isaga iyo inta la shaqaysaba horta iska le eedda lama wada lahaa. Wixii dhintay isaga ogadiisa, wixii dhaawacmay waa ogadiisa, wixii maanta qaxday waa oogadiisa. Madhaafiicda iyo maxay ahayd masaajidada iyo cusbitaalada la duminayo, ceelasha la duminayo, waxaasoo dhan horta ninkaas ummadda ku qaatay. Laakiin hase ahaatee bari baan kuu sheegayaa, bari wixii uu liliijin karo ee uu isku diri karaba horta ha isku diro, laakiin waxaa kaa kuu sheegayaa magaalada la yidhaahdo Cerigaabo horta dagaal ka ridi kari maayo, waayo sababtu tahay 17 qabiil dadka badan baa dega, nin kasta meel kasta ha ka dego, wuu ku hungoobaya isagana ku ceeboobaya. Nabadana iyagoo iska nabada baa maamuladu u yimaadeen, iyaga isu dowlada horumar waxba horumara lama siiyo, wadooyin ma laha, jidad ma laha, maxay ahayd cid wax u qabata ma laha. Marka waa dad iska nool oo iyagu danahooda iyo nabadooda ka tashaday. Odayaal bay leeyihiin oo madaxa oo maxay ahayd nabaday kala qorteen iyo bawaagtay kala qorteen, maxay ahayd 91-kii baa u yaala, qolana qola kuma xadgudubto, waa la wada degan yahay. Waa magaalada keliya ee Soomaali oo dhami waqooyi ka wada degan tahay ee aan wax is haystaa jirin. Marka hadduu doonayo inuu dabka ka baktiyo isagunbaa dhowr ku daalaya, isagana waa laga soo saaraya iyo ciidamadiisa haddii uu isdhaqaajiyo oo uu dadka ku gafo, horta waa laga soo saaraya, wuxuuna ku ekaanaya meeshii uu maxay ahayd ka keenay unbaa la geynayaa.
Laakiin uu dadka isku diro ma aha. Dadkaas waa dad khibrad leh, waa dad maskax leh, dad waxaa maqlayana ma aha. Muusena dad u hoggaansamaya ama uu isku diri karo horta ma aha. Laakiin inta ka sokaysa ee la isku dirayo ee reer baadiyahan qoryaha isu sita iyo cuqaashan hadlaysa, horta caqligooday hadleen, kamana ay talin dadkoodana, kama talin dhegtooda, kama talin sharaftooda, kama talin. Nin maxay ahayd caaqila oo reer dhan matalo oo kula gala dagaalka gala. Hadda dagaal buu nabad buu ku jiraa 12 sannadood ayuu mar walba maalin walba kitaabka dhegta hayaa, kuma dhaqmo. Markuu kuma dhaqdo markaasuu haddana wuxuu gelayaa gaado bilaabaya, wax alla wuxuu dhaafayo male. Awrtii baa la xadaya, fardii baa la xaday, wax alla wax guryihii baa la xadaya, waa la gubay. War wax la dhaafayo malaha. Waxaas oo dhan inuu xaliyaabuu xaqu lahaa. Inuu maantana yidhaahdo qabiilkow dagaalka gala, qabiilow dagaalka gala, waa khalad, waa qalad, waa qalad. Laakiin waa inuu ka noqdo. Runtaa wanaagsan Dhulbahantee de way waa dad goba. Runtaa wanaagsan waa dad goba, waana dad sharaf leh, waana nin de waxa aad ninka isku dilayaana garanaya, waxay ku heshiinayaana garanaya. Laakiin nin kugu saqajaamayo oo saqajaannimo kugula leexleexanaya ama waxyaabaha dee ku dhaqmi kara ma aha. Maantana de waa laga gardaraa, horena waa looga gardaraa, degaankoodii bay joogaan. Haddana maanta u dambaysa odayadii way hadleen, nabad bay raadinayaan. Waxay leeyiin war nabadda nala qaato, colaada dariska ka daaya. Dadkan baadiyaha ah ee reer baadiyaha ahi waa dhulka, waa maxay, dhulka col iyo abaarba inaad ka dhigla baa la yiri. Marka waxa weeyaan walaalow, haddayba sidaaba tahay dadkan maatadan iyo reer baadiyahan geedaha daaqayaan xoolahooda ku nooleen dowladu ka oqonin, inay dantooda gartaan baa wanaagsan oo dariskooda nabad kula noolaadaan, oo waxaan loo soo minguurinayo iyo waxaan loo soo dhoofinayo inay ka taxadiraan baa uga qurux badan. Marka anigu waxaan leeyahay ummadan waqooyiga degto, waxaan leeyahay waar wax isu kindhaamaa ma jiraan, way iswada garanaysaan, waa la isdhalay, nabad ha lagu dadaalo, nin walowbana degaankaaga iyo gurigaaga ku ekow. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Dugadow, in la joojiyo gardarrada degaamaysiga meel aanad lahayn inaad oo reere leeyihiin inaad ku durugto. Dalka Ilaahay wuu waasiciyey, degaan baad ka leedahay, degaankaagu ha ku qaado. Laakiin inaad degaamaysato reere guryahood oo haddana kula dagaalanto waa xaaraantaasi, waana wax wanaagsanna maaha. Inaad awrta ka dhacdo oo maxay tahay dadka ka laysana waa khalad. Dee dadka reer baadiyaha awrkiisii haddaad caawa haysato cunto, meeshii aad ku cuntay ogow raggii inay kaa daba imanayaan oo kugu gubayaan. Marka horta waxaan leeyahay, anigu waxaan leeyahay dadka waqooyiga dege isdhalay waa dad isdhalay, anu ma kala guraye. Waxaan leeyahay war reer walba gurigaaga iyo iimaankaaga iyo iridaada fadhiiso, colaadahana ka dhex baxa.
Ha ku deeqo.
Idinkaa dowlad idinma heshiisiin, idinkaa weligiin isdhalay oo wada deganaa. Dhulku guuri maayo, dadkuna dhammaan maayaan, waxa dheg haddii la gooyana daloolkaa hadha. Intaa markaan halkaa kaga baxo oo dadka reer baadiya waxaan leeyahay war Ilaahay ka baqa, war geedihiina nimcada cuna, war ku shukriya, war xabadda iska dhiga, war darisku afar afartanaad buu xaq isku leeyahay oo isagaa xaq isku le. Waa si calayhi salaatu wasalaam rasuulku yidhi, haddaan odhan lahaa isdhaxlaan dariskaan odhan lahaa isdhaxlo. Markaa dariskii waa isdhaleen, wiil iyo abtigii baa isdilaya, carruurii la dhalaa la laynaya. Markaa taas waa dhaqan xumo. Maxay ahayd xag Ilaahay iyo xag kale toona kuma iyo maxay ahayd xag bini'aadanimana kuma wanaagsana, sharafta qofka bini'aadankana kuma wanaagsana. Degaankanina horumar inuu horumar aad u gaadhaa uga qurux badan intuu dib u dhici lahaayoo dagaal iyo aafo iyo bacba iyo qax iyo leeleer uu ku jiro sanad dhow dhow waa dhibaato.
Sax.
Waxaan leeyahay anigu miiska nabadda ha la isugu tago, odayadu ha nabadeeyaan odayadan dilaaliinta ee lacagta falka ku jira cunay ee waa inay dadkan gogol u fidiyaan oo dariska walaaleeyaan oo dadku siduu ahaa jira ku celiyaan.
Sax. Sax. Dilaaliin weeyaan.
Hadday Ilaahay ka baqayaan weeye, haddii kaloo aana Ilaahay ka baqaynina dee iyaga hogaaminaya naarta, naarta iyaga ugu horeynaya. Berritan ayaa alaytani kuntum turaaba unbaa la baa iman doontaa. Halkaa markaan dubado halkaa kaga baxo, waxaan kuu sheegayaa nimankan layleeyahay maxaa maamulkan ayna garanaynin ee qabiilaysan ee hoosta ka ah qurunka iyo qashaabiirka laysku huuriyey ee wuxuu yahay aan la garanayn ee maryaha loo geliyey dusha looga geliyey ee markay dagaalka qaadaanba sida adhi ooda laga rogayo oo la dareerinayo ee aan waantoobayn ee ninka waalan iyo ninka waalan iyo ninka waalan iyo waxa sacsacaha meedhan ay wada hogaaminayaan. Waa inay ka baxaan magaalada la yidhahdo Oog iyo aagga reeru wada degan yihiin, waa inay dadka ka dhex baxaan, waa in laga raro.
Dadka degaanka deganina waa inay yidhaahdaan war naga qaada culayskan, waayo waa fidmo dhex taala shacabka xoola dhaqatada ah. Magaalo ma joogaan, tuulay joogaan, waxay joogaan dad guryahoodii bay dhex fadhiyaan. Marka anigu waxaan leeyahay Muuse ama kursigan ha fadhiyo ama ha baabi'iyo ama ha dumiyo ama Isaaq ha ka dhigo dowlad ama yuu ka dhigin, isagaa sidaa u galay dalkii dhammaa ee walaala ahaa isku diray. Isaguna meel geli doono ma garanayo, ma uu tashan, waxa la taliyaana mala wax isaga dhaamo maaha. Laakiin anu waxaan rabaa war ciidamada tan meesha ha laga dulqaado oo dadkan shacabka ah ee ciidamada dul joogaan waa inayadan ciidamada ha nala ka qaado. Ciidamadana waa in sida ugu dhaqsaa badan la geeyo meel kale oo loo raro si dadkaas maatada ah ee xoolo dhaqatadii ha ay nabad ugu noolaadaan. Ciidamada tani fidna u joogaan, fidmo waxaan ahayna ka shaqayn maayaan. Dabka halkaa ka dhacayna iyagoo unbaa huriyey, iyagaana shiday, iyagaa isku diray ummadana, iyagaa isku diray.
Iyaga unbaa shidaya dee.
Moor ay halkaa kuu fadhiyaan shadaadiintan aan cidiba dhalina wacalada aan ma garanaya meel laga soo ururiye, mala waa Oroma baan u malaynaya, mala wax dhaleenba mala la dhalaba mala meesha kuma jirte. Ee dadku mala caruurahoodii de sharafta lahaa ee raggoodii ciidankoodii guryahooda u kaxaysteen, mala waxani waaba wax aanu malaynaya inay yihiin calooshooda u shaqaystayaal, weliba aan seed ugu dhanaanayn oo dagaal garanayn oo dadnimo garanayn oo sharaf lahayn oo tuuto loo geliyey oo lagu leeyahay qaran bay difaac. War qaranku waa maxay? Qaranku goormuu burburay? Bishii 12aad ee sanadka horu burburay. Qaran ma jiro. Awalba qabiilunbaa dee qaran dadka lagaga dhigi jiro oo lagu cunaqabatayn jiray.
Nacam.
Gobollada dee qaranka loo samaystayna waad garanaysiin oo waxa weeye waa gobollada bariga, waxa weeyaan Sool iyo Sanaag iyo maxay ahayd Togdheer baa loo samaystay oo maamulkan maxay ahayd loo samaystay.
Sax.
Waadna ogaydan xoolaha ka yimaada everywhere oo bariya ama Nugaala in lagu cashuurayo Berbere oo xitaa Burco loo diiday, oo aad ogayd inay dawgaa ka sii dhacayeen, oo waa dad maalkooda dad kale lagu naasnuujiyo oo maxay ahaydtay guryo kale lagu dhiso.
Nacam. Nacam.
Marka dee cuqubadii baa dildilaacaysaan u malaynaya. Cuqubadana waa la iska baydhiyaa, belada waxa la belada naga dubaa la dhahaa, laakiin nimankan meesha ha laga raro, nimankani ha qabtaan, aanay ahayn nin waliba gurigoodii ha qabto, qorigiisitana ha qaato.
Nin waliba gurigoodii ha qabto. Ila qaran ma jire. Reer walowba ka bax, nin walowba inankaaga kala bax.
Ninkani gurigiisa waxaan kuu sheegaya, ha
Ila waa tuugtaa tuugtu dhashay, qaran ma jire. Ka ooyaya miyaadan arag ee yidhi haddaan moodaya qaranku inuu sidan yahay tuute ma qaateen ee ooyaya.
waxaan ku anigu waxaan ku ogahay oo aan maqlay in uu 150 baabuur oo nayuuya uu haysto oo uu geystay maxay ahayd beertii Cismaan Dacas uu ku haysto, ciidamana uu samaystay.
Dee idinku idiin haysta, wuxuu u haystaa reerka layaa Garxajis baa lala dhacaya kuwa
Marka ha lala dhaco yada wixii horta wixii dulli oo dhan ha lala dhaco. Iyaga cirkaa loo calaamadiyo kursi aan lahayn baa cirka looga soo lulayo.
aan jirin, kursi aan jirin yaa loo calaamadiyey, kursi aan jirin.
Marka way gaari laayihiin. Muusena dhulka u soo dhigi maayo, ma garatay?
Ha
Nimankii Laascaanood waxa lagu duminayay oo lagu lulaayay oo uu ku galay waxay ahayd ninka Habar Yoonis baa ka helaysa maxay ahayd ka soo helaysa kuraasi oo cod ka helaysa, oo dabeedna bari oo dhan baa cod ay ka soo helaya. Markaasaa darteeda arsaayahaasaa bari loo gubay. Aana weli wuu wadaa, laakiin dadka doorasho uga fadhiyay oo doorasho ma jirto wuu idiin sheegay. Wax ma garato inaad noqoteen maaha, caqligu ha idin shaqeeyo. Dagaal buu wadaa. Dagaalka haddaydan iska hor aydan ka hortagin oo aydan iska joojin, igaba kursina aydan helayn. Wuuna ku talagalay inuu laba xaaqla isaga u joogta, inuu fadhiyo oo uu halkiisaa fadhiyo oo uu maamulo, inuu Cumar Geella tuu noqdo. Waana arrinka uu maxay ahaydtay ninkan la yidhaahdo Xasan Gurgurtana lagula taliyey inuu isaguna halkaa ka laadlaado, kana halkaa ka laadlaado, sida shabeelka iyo haribcadka ee maxay tahay cunaa lagaga duubnaado ummadda, dhiiggana laga jaqo. Isagu wuxuu rabaa inaan reer inaan kursiga looga dambayn, qofna uga dambayn. Haddii looga dambeeyana inay dunto iyo inuu ku fadhiyo, labadaasa isaga u taagan tahay. Haddaba labadaba ha lala qaato, hana dumiye. Waa in la yado ciidamadaada naga dulqaato. Way duntay, waana duntay, laakiin wuu ku fadhiyaa. Inuu dumiyo iyo inuu ku fadhiyo labadaasuu isagu labadaa option waxaan ahayn ma haysto. Wuxuuna doonayaa inta yara soo hadhana inuu maamul goboleed ka dhigto. Awalba maamul goboleed niqaaman bay meeshu ahayd oo dadka shacabka abaa lalahaa dowlad baa nahay, qaranka ictiraaf baa la raadinay. War xaggaa lagu arkay caalamka qabiil la ictiraafo? Ilaa meeshan beesha dhexaa wada haysatay oo deeftana iyadaa lahayd, dhibtana ummadda kalaa lahayd.
sax.
Marka waxaan taagannahay oo aan leenahay meeshan doorashana kama jirteen, nin walba gurigaaga qabo oo nin walba gurigaaga Adkayso oo nin walaba dariskaaga nabadgelyo kula noolow.
Sax, maya waa siday tahay.
Maanta wixii halkaa ka dhacay ee laysku jabiyey ee dadka waqooyi ee wada dhashay laysku jabiyey, wiil iyo abtigii iyo walaalkii laysku baabi'iyey. Maanta guri barooriba gurigeeda buulkeeda ku hadhaa baa la yidhi, reer walba gurigiisa ku hadhaysa baroorta. Waayo wixii oo dagaalla ahaa ee ummaddaa ka dhacay, wixii agoomo iyo curyaamo ka dhacay, cid taqaano ma laha. Marka maantana ina tii dadku inay waantoobaan bay ahayd, indhaha kala qaadaan. Maanta xilliga la joogo ee taariikhda la joogo waa la arkaa. Dee waxaan u malaynaya dadkani 19 kala guur bay dib ugu laabteen oo qarniyo aan lasoo dhaafay bay dib ugu noqdeen. Maskaxdiina waa daashay, wax dhiigyo cabna waxbay u dhiibteen. Marka hore waxa la ushaada nimaad ka qaadan kartaa horta marka horeba loo dhibtaa. Ninaan talin jirin hadduu taliyana, nimaan tagi jirin baa taga, nin aan qaybin jirin hadduu qaybiyana.